Kenya muddooyinka u dambeeyeyba culays siyaasadeed iyo barnaamijyada saad ku daawanayseen waxaan inta badan kaga hadlaynay arrimaha siyaasadda wadanka oo isbedelu ku yimid, oo coronaviruskii xitaa aad moodo wadanku inuu hilmaamay oo arrimo siyaasadeed ay aada u socdaan. Halkan waxaan idinkula wadaagnay shalay oo kaleeto in dhabanahayska madaxweyne ku-xigeenku uu sii xoogeysanayo. Wargeyska The Standard oon Cukaash ka codsanayo boggiisa koobaad saaka waxa uu ku qoray ninka la yidhaahdo Uhuru sideebuu u lumin karaa Jubilee ama xisbigii Jubilee. Sida halkaas idinka muuqata, waxaa ku sawiran meesha ninka la yidhaahdo ama xogayaha xisbiga Jubilee, Raphael Tuju, oo isagu ah ninka gacanta ku haya ama dhinaca xoghaynta xisbiga. Sidoo kaleeto ninka la yidhaahdo David Murathe, oo isaguna nin aada u ad adag oo madaxweyne ku-xigeenka aan idhaahday madaxweynaha ay saaxiibo dhow yihiin, horay isu casilay, kadibna oo shaqada xoghaye ku-xigeenka iska casilay, kadibna soo laabtay, ayaa isaguna toddobaadkan ama toddobaadyadii lasoo dhaafayba arrimaha xisbiga sida la sheegayo hoosta ayay ka wadeen qorshayaal kala duwan oo xisbiga la xiriira. Arrinta xisbiga Jubilee waxaa taagan laba daran mid dooro, oo ay tahay Uhuru iyo Ruto oo xisbiga isku haya Jubilee. Baa waxaa soo baxaysa Uhuru shaqo ayuu wadaa oo wuu shaqaynaya, laakiin Ruto gacan laguma hayo, gurigiisa ayuuna soo dhaafi layahay, asxaabtiisiina ciddii hadashaba afka ayaa la qabanayaa. Talow xagee bay u ciirsadaan? Sidee bay suurtagal ku tahay in ayna luminin xisbiga Jubilee, ama sidee bay u lumin karaan xisbiga Jubilee oo u dhici karta in aysan Jubilee indhasaarin oo ay halkaa kaga baxaan? Cabdiqaadir, soo dhawow. Shalayto waxaa jirtay in ay soo saareen amaro nimankii maalinta dhaweyto la magacaabay, nin ka mida oo weliba ninka dhinaca protocolka ama nidaamka u qaabilsan gudaha aqalka sanadka, oo sidoo kaleetona nin aada u ad adag ah marka la fiiriyo, senatarka Tharaka Nithi ah. Waxa uu sheegay cid kasta oo Jubilee ka hor timaada ama qorshayaasha xisbiga danaha in shaqo laga qaban doono. Waxa uu sheegay mas-uuliyiin arrimaha xisbiga ka hadlay in tallaabooyin laga qaadi doono ayuu sheegay. Wargeyska boggiisa koowaadna saaka waa ujeednaa. Marka aan fiirino, ma la isdhihi karaa, su-aal la isweydiiyaba ma aha, sidee buu u lumin karaa ama uu u luus garayn karaa Jubilee Ruto? Ruto kuma jira Jubilee.
Hadda sida muuqata, Jubilee horta Jubilee way kala baxday, dhinacnayna u badatay, waxayna u badatay dhinaca madaxweynahay u badatay.
Aad iyo aad.
Ruto waxa kaliya oo haray hadda waa inuu guri iska fadhiyo, wax shaqo ah oo quman oo hadda xisbiga uu ka hay male. Dadkii xibnihii ugu waaweynaana waa laga saaray. Hadda Jubilee dabcan Ruto wixii hadda ka dambeeya wax shaqo uu kuleeyahay male, hadda dhinac buu oga baxay. Laakiin waxaan isdhihi karnaa isaga ahaan maxaa dan u ah haddii xisbigii uu sidaa noqday, uu dhanka madaxweynaha noqday, markii horena uu wadanka uusan ahayn xukuumad la qaybsaday system wadanka ka jirin, hal xisbi uu gacanta ku hayay. Dabcan xisbiga mar walba wuxuu raacayaa madaxweynaha iyo awoodda ayuu inta badan raacayaa. Marka Ruto fursad ma ka heli karaa marka inuu hadda xilkaa iska casilo oo uu banaanka uga baxo oo uu dadweynaha la hadlo, si caadi uu kambeynkiisa u bilaabo, mase inuu guriga isaga jiro oo maalinba la hareereeyo oo dhibaatada kusii socoto, maalinka xaalkiisa meesha u dambeysa ay gaartana uu banaanka lagu soo tuuro? Marka waxaa la dhihi karaa madaxweyne ku-xigeenku maxaa hadda qorshe ah oo u yaali karaa, la isdhihi karaa uu ka fikiraya mar haddii dhinacyada dhan ay ka xirxirmeen?
qorshayaasha Aad iyo aad. Waxaa weeye senatarka Muranga Irungu Kangata ayaa waxa uu leeyahay, oo xubnahaas loo magacaabay ahaa ee arrinta la xiriirta habsami u socodka xisbiga Jubilee ee aqalka sanadka, tallaabooyinka ay qaadi doonaan, waxyaabo badan ayuu shalayta ka hadlay mar warbaahinta la hadlayay oo gudaha aqalka sanadka iyo weliba sidoo kaleeto arrimaha xisbiga ee tallaabooyinka ay ka qaadi doonaan. Sidoo kaleeto waxaa jirta hadallo kala duwan oo dhinacyada ay weli hawada isu marinayaan. Qolada xisbiga madaxweynaha qeybtiisa taageersan oo xisbiga Jubilee waa ay weli kaaran yihiin oo waxay aaminsan yihiin ama tirsanayaan in eed badan laga galay La dhibaateeyey ayay tirsanayaan. Sidoo kaleeto qolada xisbiga ka midka ee madaxweynaha iyaguna waxay leeyihiin khayaano xisbi ayay ku dhaqaaqeen. Ragga la adeegsanayo ee qalimada hoosta ka duugayana waa David Murathe iyo sidoo kaleeto Raphael Tuju, oo iyagu shaqada markii la fiiriyo dhinaca xisbiga ee hoosta ka wada. Waxaa jira oo kaleeto oo sida ay qabaan qolada ee madaxweyne ku-xigeenka rag kaleeto oo iyagana ay ku tilmaameen qabqablayaasha siyaasadda oo xisbiga ama qeybta madaxweynuhu ay samaysteen, oo iyaga laftooda oo uu horkacayo Francis Atwoli, oo ah madaxa ururka shaqaalaha ee wadankani Kenya, oo isagu aada dhinaca madaxweyne ku-xigeenka u liidahaya, weliba sheegtay inuu isagu yahay awood kaleeto wadanka aysan ka jirin, madaxweynaha isaga iyo Raila bas ay wadankan ka taliyaan, sida u sheegay. Waayahay, bal waa arkaynaa xaaladdu. Waxaad moodaa weli inay socoto oo ay siyaabo kala duwanna wax isu bedelayaan, balse tabar meel inay dhigtaad moodaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka. Kolley waxaa weeye waxa uu soo wado iyo webiga yaa weyn, waan sugi doonaa. Isaga laftiisu nin yaraysta ma aha, inkasta oo ay dad badan oo siyaasiyiin oo wadankani qabaan markii hore ayaa laga badbadiyey Ruto, wuxuusan lahayn ama awood uusan lahayn la siiyey, taasina wax badan ayay u keentay oo cilada la leeyahay, laakiin waan ogaan doonaa bal waxa ka yimaada.